Markuu jacaylku hayo waa xilliga keliya uusan xorta ahayn, waa xilliga keliya oo inta cadowgiisa loo jabiyo haddana waxyaaba uusan nin raga qaateen la dhahayo qaado because of jacayl baa haya.
Labo laguma kaftamo, labadaasina waa guurka iyo furiinka, ciyaar ciyaarna ma galaan. Sara waa gabar baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok-ga. Waxay waqti wada qaadan jireen, haasaawo wadaag ahaayeen, sida ay noo sheegeen fanaanka lagu magacaabo Omar Barbar, oo muddooyinkii dambe layfaf tira badan ay soo wada fuuli jireen, ayagoo bulshada Soomaaliyeedna la wadaagay inay goor aan fogeyn isguursan doonaan. Sidoo kale heestii u dambeysay ee fanaanka Omar Barbar uu soo qaaday waxaa qayb ka ahayd Sara. Omar ayaa si cad u sheegay inay tahay Sara gabar wanaagsan, islamarkaasina ay u qalanto inuu guursado. Waxaan u taaganahay xilli walba inaan ka shaqeeyo farxadda Sara, islamarkaasina aan ka hor istaago cid waliba oo doonaysa inay dhibaatayso. Hadalladiisa ayay ka mid ahaayeen ereyadaasi. Sara iyo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Macalin Cabdiraxmaan ayaa habeen saddexaad barta TikTok-ga waxa ay ka sameeyeen waxyaabo aan horey loo arag.
Magacayga runtaa kuu sheegaa, magacayga runta Saara meeshaan lee ku joogaa, Faadumaa lii dhahayaa, Faadumiina.
Faadumo iyo Cabdiraxmaan, Saare iyo Cabdiraxmaan, hay.
Saare maahan, Faadumo. Magacayga runta igu nikaax walaalo.
Faadumo.
Faadumo waay, Faadumo.
Haye.
Faadumo ayo.
Yaa warqaati meeqaa daawanayso? Kulligii waxaa tihiin shuhuud baa tihiin. 500 inta daawanayso iyo inta xagga daawanayso waxaa tihiin markhaatiyaal, shuhuud baa tihiin.
Faatima maxaa lagu daraa?
Faadumo Cusmaan Cabdi.
Faadumo Axmed.
Runta haddaa idin sheego, Faadumo Axmed waay. Haddaa runta idin sheego, Faadumo Axmed.
Maasha Allah.
Faadumo.
Inaad adeeryaalow, dhalinyarada wax dumaysa aw macalin meherkaa la duubo, meherkaa la duubo.
Hilowle waay magacayga dhabta. Saare Qosol Wanaag TikTok aan ku joogaa, Faadumo Axmed Hilowle iyo qor walaal.
Halkaasina waxaa ka dhacay meher, walow markii dambe Sara ay sheegtay inay kaftamaysay, magaca ay u sheegatayna keeda rasmiga uusan ahayn. Baraha bulshada ayay hawshaasi si weyn u qabsatay. Dad fara badan ayaa ka falceliyey. Fanaanka Omar Barbar oo arrintan soo galay ayaa sheegay inay qalad weyn samaysay, ayna ahayd markii horeba inaysan arrintaas aysan gorgortan ka gelin, ayna ku kaftamin guurka iyo waxyaabaha la midka ah. Ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Macalin Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa taagan inay Saara tahay xaaskiisa, islamarkaasina uusan furi doonin. Si cad ayuu u sheegay, hal mid ayaan ku furayaa, taasoo ah inaan kulan yeelanno, oo ay la micno tahay inaan guri wada galno. Xaalku waa adag yahay. Arrintan lama ogo inay tahay mid bulshada lagu marin habaabinayo iyo in kale. Saara oo xaalku aad ugu adag yahay ayaa sheegtay magaca lagu meheriyey in keeda uusan ahayn, isla markaa ay isla waqtigii ay arrintaasi dhacaysana ay ayada ka ahayd arrin kaftan ah. Bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, ayaa arrintan si weyn u falanqeynaya. Qolaba dhinac ayay u riixaysaa. Qola ayaa le Saara hambalyo, guurka aad guursatay waan kuugu hambalyeynaynaa, oo kasii xanaajinaya Saara oo taagan aniga ima guursan Cabdiraxmaan, magaca meherku ku dhacayna kayga ma aha, halka kuwo kale ay taagan yihiin laguma guursan. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ama qaladka ugu weyn ee meesha ka dhacay ayaa waxay tahay in ay qalad tahay in sideeda bannaanba guurka lagu kaftamo.
Caamada waxaan u tilmaamayaa, u sheegayaa, oon u caddaynayaa inta furku leh iyo inta kuwa hambalyeynaysa midnaba guurku inuusan dhicin.
Waad khaldan.
Gabadhaana meher kuu qabtay iyo
Wuu dhacay iyo hambaliyey, wuu dhacay guurka, wuu dhacay.
Gud maxaa ii saaraysaa inay dejisaa kaaga rooneyd sooma?
Macallin, guurka wuu dhacay, reerku waa hambaliyey. Naga daa ciyaarta macallin, macallin, ciyaarta ga daa.
Sharcan gabadha ma qabtid, waa caqlan toona.
Daliilaan qabin, waan qabaa, waa wuu dhacay guurkaas.
Omar Barbar ayaa dhankiisa ilaa iyo hadda caraysan, meel uu xaal u qaadana garan la. Mar wuxuu la hadlayaa ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay inuu guursaday Saara, islamarkaasna ay tahay xaaskiisa. Mar kalena waxa uu canaananayaa Saara, waxa uuna leeyahay mararka qaarkood macsalaama walaashay, adigaa dabinkan isgeliyey.